بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 191aad oo suuratul acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey dhowr aayadood oo ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyiisa tusaalaynaayo ayaa ilaahay noogaga soo warramay. Marka aayaddaasi waxay eeday abuurkii ilaahay subxaanahu watacaala abuunaa Aadam uu abuuray oo naf waaxida ah, haddana waxaa weeye zawjadiisii isaga uu ka abuuray oo Xawo ah. Arrintaas sidii ay u dhacday baa ilaahay noogaga soo warramay, sidii waxaa weeye ay isu weheshadeen oo waxa weeye markaasi mucaamala ay dhex martay. Markii waxaa weeye ay isu tageen buu dha ilaahay, Xaawo xamli oo khafiifa ayay uurowdow dha ilaahay. Kolkaasay waxaa weeye ku socsocotay. Markay cuslaatow dha ilaahay, rabbigooda ayay baryeen ayagoo dhahaya: Allow haddaadna siisid welad oo sawi, haddaadna siiso waanu kugu shukrinaynaa. Alla wuxuu yidhi markii alla uu siiyey welad saalixa, waxay u yeedheen shariik bay u yeedheen oo canugiyaa waxaa lagu magacaabay, saa horuu soo marnay, Cabdulxarasaa lagu magacaabay. Marka ilaahay subxaana watacaala markuu arrintaas ka soo warramay, arrintaasi shariigaasi inuusan xagga rububiyada uusan ahayn horaan soo marnay, amase xagga cubuudiyada uusan ahayn oo Aadam iyo ma oo macsuum ahay weye. Marka waxaa la weriyey xadiis Samura ibnu Jundub laga weriyaa jiro, nabigu uu ka wariyey oo uu dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam, Xaawa markii waxaa weeye ay dhashay ayaa waxaa dawaafay Ibliis. Waxaana la yidhi cunug uma noolaa jirin baa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay canuga ku magacaaw Cabdulxaras ku magacaaw, waa noolaanayaaye. Markaasay ku magacaawda, markaasuu noolaaday. Arrintaasaa marka waxay ahayd baa layidhi waxyi shaydaan weeye iyo amarkiisa yahay, sida xadiiskaas Xaakim uu weriyey, isla markaasna waa saxiixa u dhahay, Tirmidina waa weriyey oo sanadkiisa qariib oo ku sheegay. Arrintaas markii laga warramay, ilaahay wuxuu yidhi alla wuu ka kor ahaaday nimanka mushrikiinta ah waxay ugu shariig yeelaayeen. Meeshaan hadda looma wado Xaawoy Aadam looma wado, oo waa kuwa asnaamta caabudaaye oo ilaahay keyrkiisa caabudaaye ayaa ilaahay saas uu leeyahay. Ayushrikuuna miyay ugu shariig yeelaayaan buu dhahay alle, maa shay laa yakhluqu aanan abuuraynin shay-an shay aan abuuraynin, oo wahum ayaga yukhlaquuna la abuuraayo, walaa yastadiicuuna aanan karayn haddane lahum licaabidiihim kuwa caabudaaya nasran gargaar aanu karaynin, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna kuwa u gargaaraya aanan ahayn. Ma kuwaasay ilaahay subxaana watacaala ay garab dhigaayaan? Istifhaamu linkaari wa tawbiikh weeye. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ayushrikuuna, meeshaan waxaa laga gooyaa tawbiikh ahlu Maka la tawbiikhiyo, ishraaga lagu tawbiikhiyo wixii qayrkooda ahaa mushrikiina weeye. Ayushrikuuna miyay ugu shariig yeelaayeen oy garab dhigaayeen weye. Ayushrikuuna bihi fil cibaadati maa shay laa yakhluqu aanan abuuraynin shay-an shay aan abuurayn. Wax waxaa weeye waxba aan abuuri karin shaygan waxaa weeye wa in qalla wey haba yaraado. Walhum ayagana yukhlaquuna la abuuraayo oo ayagaba la abuuraayo, ama meeshaan iska xaalayso, wal xaal hum ayaga yukhlaquuna la abuuraayo, walaa yastadiicuuna haddana aanan karaynin lahum ey licaabidiihim kuwa caabudaaya nasran gargaar aanu karaynin oo kuwa caabudaaya oo mushrikiinta aan u gargaari karin, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna kuwa gargaarsanayaan ahayn, oo qofkii ayaga dhibaato la doonana aan iska daafici karinoo sanamka qofkii dammaa inuu jebiyo ama wax uu ku sameeyona aan iska celi karin. Ma kuwaasay ilaahay subxaana watacaala ay garab dhigaayaan? Wain tadcuuhum ayuu dha ilaahay, wain tadcuu haddaad u yeertidow dha ilaahay, hum ayuu dha ilaahay asnaamta ilal hudaa hanuunka haddaad ugu yeertidow dha ilaahay, laa yatabicuukum. Laakiin jamac weeye. Wain tadcuuhum ow dha ilaahay haddaad u yeertaan asnaamta, haddaad u yeertaan ow dha ilaahay, ilal hudaa hanuun aad ugu yeertaan, laa yatabicuukum idin raaci maayaan. Wain tadcuu haddaad u yeertaan ow dha ilaahay, hum asnaamtow dha ilaahay, ilal hudaa hanuun aad ugu yeertaan, laa yatabicuukum idin raaci maayaan. Takfiifna waa la akriyaa, laa yatbacuukum weye la yidhaahdo. Sawaa'un waxaa jin ahow dha ilaahay Calayhim korkoodow dha Ilaahay adacowtumuuhum u yeerteena am amase antum idinku saamituuna ka aamusteena. Sawaa'an waxaa jinahowdha Ilaahay calayhim korkiina isugu kiinmida adacowtumuuhum u yeerteena am amase antum idinku saamituuna ka aamusteena. Ducadooda waa isku mid weeye. Walaa yatabicuun weeye markaas licadami istimaacihim weeye. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala sawaa'an waxaa jina calaykum korkiina. Sawaa'antaana waa isti'naaf weeye oo markaasi waxaa la sugayaa limadmuuni maa qablahu weeye. Sawaa'un calaykum fii cadami lifaadati weeye. Waxaa isku mid aha leeyahay faa'iida la'aanta inaad u yeertaan iyo inaad ka aamustaan weeye asnaamtaas weeye. Maxaa yeela waxaa weeye markaasi xaalkiinu waxba bedeli maayo weye haddaad u yeertaan haddaad iska dhaaftaan weye. Sida hadda masalanba waxaa weeye jamaadnimadaas aadan uga bedelayna. Alla wuxuu dhahay subxaana watacaala sawaa'un waxaa jina calaykum korkiina adacowtumuuhum u yeerteena asnaamtaas oo hanuunka ugu yeerteena am amase antum idinku saamituuna ka aamusteena. Ina aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay tadcuuna aad caabudaysaan mushrikiinow oo min duunillaahi ilaahay sokadiisaahi cibaadun addoommo weeye. Haddana ilahi wuxuu ka warramaya subxaana watacaala waxa la caabudaayo waxa ay yihiin. Ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay keyrkiisa cibaadun addoommo weeye. Cibaadun mamluukatu weeye, addoommo layska leeyahay weeye. Cibaadun addoommo weeye dha Ilaahay amsaalukum waa idinka masalkiina addoommo la mulkiyo oo sidiinoo kale laysaga leeyahay weeye. Fadcuuhum u yeerow dhah Ilaahay subxaana watacaala falyastajiibuu lakum haydin ajiibaane in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa kurin sheegaayo oo waxa weeye aad kurin sheegaysaan inay aaliha ay tahay. Marka hadda amarkan waxa weeye waa amru tacjiiz weeye. Fadcuuhum u yeerow dha Ilaahay falyastajiibuu lakum haydin ajiibaane in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo fii annahaa aaliha weeye inuu ilaahyaal ay tahay. Marka alla wuxuu caddaynayaa cajsigooda qaayadiisa meesha ugu dambaysa iyo kuwa caabudaaya laftirkooda inay ka fadli badan yihiin ayaga ka roon yihiin, walaxay ayagu ka roon yihiin ay caabudaayaan. Markaasuu dha Ilaahay alahuma waxaa u sugnaaday dha Ilaahay asnaamta arjulun luga miyaa u sugnaaday, arjushaasoo yamshuuna bihaa ay ku soconaayaan. Alahuma waxaa u sugnaaday dha Ilaahay arjulun luga oo yamshuuna bihaa ay ku soconaayaan. Ama amase lahuma waxaa u sugnaaday eydin gamco ayuu dha Ilaahay yabdishuuna bihaa ay wax ku qabanayaan. Ama amase lahuma waxaa u sugnaaday acyunun indho, indhahaasoo yubsiruuna bihaa ay wax ku arkaayaan. Ama amase lahuma waxaa u sugnaaday aadaanun dhego, aadaantaasoo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaayaan. Istifhaamka istifhaamu linkaari bimacna nafyi weeye. Qul waxaa u jira hawdha Ilaahay udcuu yeera shurakaa'akum shurakadiina asnaamta aad caabudayseen halaageyga u yeera, suma bacdiyeeda kiiduuna xiiraysta falaa tundiruuna ha ii korana. Waxaa Ilaahay tusaaya subxaana wa tacaala waxa ay caabudaayaan wax caajisa oo waxba aan tarayna yihiin, oy ayaguna markaasi xaaladooda ay ka taamahaansho badantay ugu korroon yihiin. Markaasuu dhahay Alla subxaana wa tacaala alahuma waxaa u sugnaaday kuwaasow dha Ilaahay arjulun luga miyaa u sugnaaday, arjushaasoo yamshuuna bihaa ay ku soconayaan. Idinku waxaa qabtiin luga aad ku socotiin, sanam meel iska surame luga uu ku socda hataa ma qabo. Marka adinkaa karoon walahaad karoontiin miyaad caabudaysiin marka. Ama amase lahuma waxaa u sugnaaday eydin gamco, gamcahaasoo yabdishuuna bihaa ay wax ku qabanayaan. Gamca ay wax ku qabtaan miyay leeyihiin? Ma gamca ay wax ku qabtaan ay leeyihiin? Adinku gamcaad wax ku qabatiin aad leeyihiin kaa karoon. Ama amase lahuma waxaa u sugnaaday acyunun indho, indhahaasoo yubsiruuna bihaa ay wax ku arkaayaan. Maya weeye, adinku indhaad wax ku aragtiin aad leedihiin. Indho beenbeenahoo saam hadda waxaa weeye masawire waa leeyahay, laakiin waxba uma jeedo ilaan jamaad weeye. Ama amase lahuma waxaa u sugnaaday dha Ilaahay aadaanun dhego, aadaantaasoo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaayaan. Waxaa laga wadaa istifhaamu linkaari bimacna nafyi, laysa lahum shayun min daalika weeye. Waxaa la soo sheega walax ay leeyihiin lama arko oo mimaa huwa lakum waxa idinku leedihiin ah. Fakayfa tacbuduuna marka seed u caabudaysaan wa antum atamu xaala minhum, idinkaaba ka xaal taamsane. Adinkaa karoon luga waa qabtiin, gamca waa qabtiin, dhego waa qabtiin, ayagu intaas ma laha, seed u caabudaysaan marka. Halka marka waxa weeye caqli kuma dhisna waxooda.
Qul waxaa u tiraa u dhaadina Ilaahi subxana watacaala sayidka Maxamedkaahu, waxay u tidhaahdaa mushrikiinta idcuu u yeera shurakaa'akum shurakadiin, asnaamtaad caabudaysaan u yeere, halaageyga u yeere. Ileen asnaamta waxay ka dhigaayaan oo ay caabudaayeen walax markaasi waxa weeye karaamo iyo markaasi wax leh oo wax waxyeelaaya, qofku wax ka sheega dhib u geysan kara. Markaasuu Ilaahay uu rasuulkiisa u dhahay waxay u tidhaahdaa u yeera shurakadiina inay i halaagaan aniga, uma kiiduuni ixiilaysow dhahay, falaa tundiruun hana ii korin, waxba ii aabiyeelin, fa innii laa ubaali bikum, aniga waxba idiin aabayeeli maayo, adinkuna waxaa weeye waxba ha ii samayna haddaa wax taraysaan. Marka meesha su'aal waxaa ku jiri karta ah, yaad isku hallaynaysaa iyadoo nabiga la dhihi tegay calayhi salaatusalaam. Markaa sidaan uu leeyahay ina weliyii aniga weligeydu Allaahu alla weeye, ina weliyii aniga weligeydu mutawallii umuurii weeye, umuurteyda midka maamulaayo Allaahu alla weeye, alladii allahaasoo nazala alkitaaba kitaabka qur-aankaa dejiyey, allahaas ayaa aniga weligii ah. Ina weliyii aniga weligeydu Allaahu alla weeye, alladii allahaasoo nazala alkitaaba kitaabka qur-aankaa dejiyey. Wahuwa allana yatawalla saalixiina kuwa suusuuban kan tawaliye weeye, oo saalixiintoo dhanbe Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa tawalinaayo maamulaayo, Ilaahay baa xisbinaayo. Anigu marka allahaas ayaa isku hallaynayaa, maamulkaygaa isaga ayaa haaya, marka sanam waxba iga qaadi maayo. Waladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan oo min duunihi Ilaahay sukadiisa ah laa yastadiicuuna kari maayaan nasra anfusihim naftooda gargaarkeeda kari maayaan. Maya, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala waladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan oo min duunihi Ilaahay kayrkiisa laa yastadiicuuna kari maayaan nasrakum gargaarkiina mushrikiinow, laa yastadiicuuna kari maayaan nasrakum gargaarkiina, walaa anfusahum naftoodana maha yansuruuna kuwa u gargaaraayo. Waxaa weeye adinka idiin gargaari maayaan, ayaguna naftooda waxay tari maayaan. Fa kayfa ibaariidiin see uga aabayeelaya walaxaan idinkana wax idin taraynin, ayaguna waxay ku tari karin, seediga aaban yeelaayaan wax laga dhigayo inay wax yihiin see laga dhigayaa weye. Wain tadcuuhum haddaad u yeertaan ow ilaahay ayuha almushrikuun weeye, haddaad asnaamta u yeertaan weeye inay markaasi waxaa weeye idin hanuuniyaan. Wain tadcuuhum haddaad u yeertaan ow dha ilaahay ilal hudaa hanuunka adigu yeertaan oo waxaa weeye haddaad ugu yeertaan weeye inay idinku idin hanuuniyaan, horta wax maqli maayaan weeye. Fadlan can ilmusaacadati weeye walimdaadi weeye. Aayaddan tii horay ka sii xeel leerta. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ow dha ilaahay ilal hudaa hanuunka adigu yeertaan oo waxa weeye haddaad adinku nahanuuniya aad tiraahdo u yeertaan ina ayaga u yeertaan aad tiraa annaga nahanuunsha, asnaamta haddaad ugu yeertaan oo tidhahdaan nahanuuniya ood ugu yeertaan laa yasmacuu maqli maayaan ow ilaahay, waxba ducadiina maqli maayaan. Oo haddaad tidhaahdaan nahanuunsha ood u yeertaan idin maqli maayaan weye. Wa taraa waad arkaysaa howdha ilaahay hum asnaamta yanduruuna ilayka inaysa soo fiirinaayaan. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay wa taraahum waad arkaysaa howdha ilaahay asnaamta yanduruuna ilayka inay ku soo fiirinaayaan, yuqaabiluunaka weeye inay ku soo qaabilayaan ka naadiri mid wax fiirinaayoo kale, maxaa yeele sanam meel ka taagan wax ku fiiraayoo kale weeye. Wal xaal hum ayaguna laa yubsiruuna waxba aysan arkaynin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala wa taraahum waad arkaysaa, khitaabku waa nabiga calayhi salaatusalaam iyo qof kastoo mu'min oo khitaab ka suurtoobo, yanduruuna ilayka inay ku soo fiirinayaan, wal xaal hum ayaguna laa yubsiruuna waxba aysan arkaynin, ilahay uma jeede. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala khud ilcafwa dhaafidda qaado, sayidka Maxamedka ahow, khud ilcafwa dhaafidda qaado ayuu dhah ilaahay. Aylyusra min akhlaaqi naas weeye, dadka akhlaaqdooda meeshay ka sahlantahay ka qabso, hana baxsinin weeye. Wa'mur far ayuu dhah ilaahay bilcurfi macruufka far, wa acrid kana jeeso caniljaahiliina jaahiliinta ka jeeso. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala khud ilcafwa dhaafidda qaado ayuu dhah ilaahay. Wa'mur far ayuu dha ilaahay bilcurfi macruufka far, wa acrid ka jeeso caniljaahiliina jaahiliintana ka jeeso. Falaa tuqaabilhum weeye markaas bisafahim safiihnimadooda ha qaabishiini weeye. Aayaddan Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa wuxuu ku amrayaa makaarim alakhlaaq weeye, akhlaaqda teeda wanaagsan iyo maaragtay wa xusni mucaamalati alkufaar weeye.
Mucaamalada markaasi kufaarta in la wanaajiyo. Isra bayaani zajrihim weeye, markii zajrigooda ilaahay uu soo caddeeyey iyo in markaasi waxaa weeye la isxaamiyo la afgooyey, khidaab lagu afgooyey. Waxaa la weriyey aayaddaa markay soo degtaa layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam macnaheeda wuxuu ka su'aalaa layidhi say Jibriil ka su'aalay. Maxaa yeele macnuhu waxay ku fog yihiin lafdiga oo markaasi la luqa dhabo. Markaas ayuu wuxuu dhahay say Jibriil, xataa asala rabbiyow dhahay, ii kaadiyow dhahay, rabbigay intaan ka soo su'aalay aniga laftirkaygu macnaheeda oo dhaba ma kasaayo. Say Jibriil waa baxay baa layidhi. Markaasuu soo laabtay. Markaasuu wuxuu dhahay isagoo aayadda tafsiirkeedii ilaahay xaggiisa ka wuxuu dhahay, yaa Muxamed, rabbuka ya'muruka, rabbigaa wuxuu ku amrayaa nebi Maxamedow an tasila man qadacaka, inaad xiriirisaa qofkii ku gooyo, wa tucdii aad siisaa man xaramaka, qofkii ku hoojiyo oo xoolihiisa kaa hoojiyo inaad iska siisaa, wa tacfuu can man dalamaka, qofka ku dulmina ay iska cafisaa. Aayadda marka macnaheedu saas weeye, inaad xiriirisaa qofka ku gooyo, inaad markaasi siisaa qofkii kaa manciya, inaad cafisaa qofka ku dulmiya. Caarifka la yidhaha Jacfar Saadiq waxau dhahay, aayad qur-aanka kuma jirto oo ka kulmin badan aayantaada aayaddatan makaarimul akhlaaq u dhahay. Maxaa yeelay intaas qofku hadduu sameeyo waxa weeye wuxuu noqonayaa qof akhlaaqdiisu aad iyo aad maaragtay u sarrayso. Ilaahay markaa rasuulkiisa wuxuu ku dhahay, khudil cafwa, dhaafidda qaado ayuu dhahay. Dadka akhlaaqdiisa meeshay ka sahlan tahay ka qabso, hana baxsini weeye. Maxaa dadka haddeed akhlaaqdiisa meel walba aad u gagasho xumaan baad ka daba tegaysaa. Wa'mur far ayuu dhahay hadduu ilaahay bilcurfi macruufka far, wixii markaasi jinsigiisa curfiga lagu yaqaano sharciga, maa curifa jinsi weeye, wixii jinsigiisa la garanaayo sharciga lagu garanayo inuu macruuf yahay weye. Macruufkiisa waxaa la yidhaha caqliga saliimka iyo sharciga wixii wanaagooda lagu kasa ayaa la yidhaha, saas ayaa loola jeedaa. Akhlaaqda marka waxaa weeye dadka hafatasha weeye, iska qaabil weye, wixii kaaga daahiro weeye, wixii markaasi qarsooni ilaahay udaas. Macruufkana dadka far weeye, wa'mur bilcurfi macruufka far, waacil ka jeeso caniljaahiliina jaahiliinta ka jeeso. Haddii hadda masalanba jaahiliinta kufaartaa loola jeedaa la yidhaahdo, icraalkan wuxuu noqonayaa inaan lala dagaalamin. Aayaddu marka waxay noqonaysaa aayad lagu nasakhay aayatulqitaal weeye. Haddii muraadka jaahiliintan looga jeedo ducafaa'ul islaam ay yihiin muslimiinta kuwooda laciifkaa iyo reer baadiyaha carabta kuwooda qallafsan ay tahane, waxaa laga wadaa waxaa weeye ha ku adkayna arrinta. Aayaddu markaas muxkamay noqonaysaa weye. Waxaana markaasi loo badan yahay aayaddu inay muxkamo tahayo sidaas dambe arrinta ay tahay weye. Maxaa yeele ilaahay qowlkiisa u daliila, fasfaxi safxa aljamiil dha ilaahay. Safxiga jamiilkaasina waxaa weeyaa layidhi alladii laa cataaba bacdahu, waa midkaan dagaal ka dambaynin. Aayaddan marka waxaa ku sugan baa layidhi in laysku tacliimiyo makaarimul akhlaaq weeye, dabeecada mideeda wanaagsan ilaahay addoominkiisana lagu tacliimiyo laguna dhaqmaa layidhi. Marka hadda amarkaanu nabiga khusuusiyaadkiisa keliya ma ahan baa layidhi, qof kasta oo mu'mina waxaa laga doonayaa inuu makaarimul akhlaaq uu la yimaado oo dabeecadiisa uu wanaajiyo. Waa arrin ka jeesow dha ilaahay caniljaahiliina, kuwa jaahiliintaana ka jeeso oo safahooda waxaa weeye waxba ha qaabilin oo jaahil waa layska dhaafaa weye. Waimaa yanzagannaka dha ilaahay hadduu kuwa siyaasiyo kuwa siyaasiyo min ashaydaani shaydaanka xaggiisa nasqun mid wax siyaasiya, fastacid billaahi ilaahay ka magangal, inahu alla samiicun allay maqlaayo weye qowlka, caliimun allay ku cilmi le weye ficilka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waimaa yanzagannaka ayuu dha ilaahay hadduu kuwa siyaasiyo uu kuwa siyaasiyo min ashaydaani shaydaanka xaggiisa nasqun mid oo wax waswaasiya, nasqun mid oo wax waswaasiya. Waxaa laga wadaa in yasrifaka hadduu kaa iilo camaa umirta bihi wixii lagu amray saarifun mid wax sarfiyo wax iila. Wa imaa yanzagannaka hadduu ku iilana waa la dhihi karaa min ashaydaani shaydaanka xaggiisa nasqun mid wax iila oo wixii wanaagsanaay uu kaa iilo, fastacid billaahi ilaahay ka magan galow dha ilaahay. Fastacid billaahi baan jawaabu shardi weeye, jawaabul amarkiina maxduuf waayo, yastacdu canka wey ilaahay waa kaa daafacaya. Shaydaan markii ilaahay laga magan galo ilaahay waa kaa daafacaya, saasuu alla ballan qaaday. Aayaddan marka hadda aayadda aynu ka soo baxna ayay munaasab u tahay.
Maxaa yeele markii la yidhi cafiga qaado, macruufkana far, jaahiliintana ka jeeso, waxa weeye cafiga oo waxa weeye la qaato, macruufka oo la faro, jaahiliinta oo laga jeesto, waxay u baahan tahay sabir ayay u baahan tahay iyo markaasi dulqaad bay u baahan tahay. Arrintaas marka waxaa dhici karaysa in shaydaanku waxa weeye uu arrintaas kaala tago oo waxa weeye inaadan cafiga qaadan uu kuu waswaasiyo ood wax aad samayso wax dishaa, amase waxa weeye macruuf aadan farin, amase dadka juhaalada ka dul qaadanin. Marka haddii waswaas noocaasa uu yimaadowdha Ilaahay oo shaydaanka xaggiisa uu ku waswaasiyo mid oo wax waswaasiya, fastacid billaahi owdha Ilaahay ka miinka, Ilaahay markaa waa kaa daafacaya. Inahu allana samiicun allii maqlaayo weeye qowlka, caliimun allii ku cilmila weeye ficilka. Ina aladiina kuwa ittaqow cabsadowdha Ilaahay, idaa waktigii masahum uu taabto daa'ifun mid dawaafaayo oo min ashaydaani shaydaanka xaggiisa ahaaday, tadakaruu way xasuusanayaan. Fa idaa waktigaas hum ayagu mubsiru waa kuwa arkaayo weeye, xaqayay arkaayaan, kolkaasi waxaa weeye xaqa u laabanayaan. Marka Ilahi wuxuu nooga warramayaa dadka wanaagsan oo mutaqiinta ahu haddii waxaa weeye shaydaan masu shaydaan ama lamsatu shaydaan ama isaabatu shaydaan markay soo gaarto, inay waxaa weeye isla markaasba ciqaab Ilaahay xasuusanayaan, sawow alla ay xasuusanayaan, shaydaanka waxaa weeyena ay ka laabanayaan waswaaskiisoo xumaanta markaas ay ka laabanayaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, ina aladiina kuwa ittaqow cabsanaaya oo Ilaahay ka baqaayo subxaanahu watacaala, idaa waktigii masahum uu taabto, macnaa asaabahum weeye daa'ifun, dayfunna waa markaasi horay amar dayfun weeye markaas shayun alama bihim weeye shay xanuujiyey haddii waxa weeye uu taabto min ashaydaani shaydaanka xaggiisana uu ka taabto, tadakaruu way xasuusanayaan, way xasuusanayaan ciqaabka allay xasuusanayaan, sawowga Ilaahay bay xasuusanayaan. Fa idaa waktigaas markay xasuustaanne hum ayagu ayuu dhahay alle mubsiruuna kuwa arkaayo weye, waxay arkaayaan xaqay arkaayaan, markaasay u laabanayaan. Wa ikhwaanuhum owdha Ilaahay, shayaadiinta walaalahoodow dha Ilaahay, yamuduuna way u ziyaadinayaan hum ayaga filqayi baadida ayay u ziyaadinayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala wa ikhwaanuhum ow dha Ilaahay, wa ikhwaanuhumtaan waxaa weeye mubtada weye, jumlada yamuduunahumna markaasi khabarkeeday noqonaysaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala wa ikhwaanuhum ay ikhwaanu shayaadiini weye, shayaadiinta walaalahoodow dha Ilaahay, wa ikhwaanuhum shayaadiinta walaalahoodow dha Ilaahay, yamuduuna way u ziyaadinayaan buu dhah Ilaahay. Waxaa weeye shayaadiintu waxaa weeye way u ziyaadinayaan hum ayagow dha Ilaahay filqayi baadida ayay u ziyaadinayaan. Wa ikhwaanuhum yamuduunahum weye, weydi waxay u noqonaysaa shayaadiinta weeye. Wa ikhwaanuhum ay ikhwaanu shayaadiini weeye, shayaadiinta walaalahooda oo kufaartaa weye iyo fusaqada, xataa dadka fusaqada ikhwaanu shayaadiin weeye. Marka waxaa la ishaarayaa muraadkaani ikhwaanka waxaa weye waa kufaarta iyo fusaqada layidhi. Lamiirku marka wuxuu u noqonayaa shayaadiinta weeye. Wa ikhwaanuhum ay ikhwaanu shayaadiin weeye, shayaadiinta walaalahooda oo waxaa weeye kufaarta. Wa ikhwaanuhum ay ikhwaanu shayaadiin weeye, shayaadiinta walaalahoodow dha Ilaahay oo kufaarta iyo fusaqadaba, yamuduuna way ziyaadinayaan buu dhah Ilaahay, yamuduuna way ziyaadinayaan shayaadiintaasowdha Ilaahay hum kufaartow dha Ilaahay, iyo fusaqadaba filqayi baadi ayay ziyaadinayaan, baadiay u ziyaadinayaan. Sida bacdiyeedow dha Ilaahay laa yaftiruuna ka gaabsan maayaan, ka gaabsan maayaan baadilkaas iyo waxaa weeye baadida ka gaabsan maayaan oo kama reebtoomaayaan weeye. Sida dadka mutaqiinta ah shayaadiintu markay waswaasiyaan ay waxaa weeye u xasuusanayaan ciqaabka aliyo sawowga oo markaas ay xaqa u arkaayaan ugana laabanayaan baadilka ay xaqa ugu laabanayaan, kuwaan waxa weeye horey usii gelayaan weeye. Uma bacdiyeeda laa yaftiruuna ilaahay ka gaabsan maayaan oo kama joogaayaan. Wa idaa watigii lam ta'tim aadan ula imaanin, waxaa markaasi loo laabanayaa khidaab oo kufaaru Mako. Waidaa watigii lam ta'tim aadan ula imaanin ahlu Makow dha Ilaahay biaayatin aayad, aayad oo markaasi limaqtaraxu weeye, aayadaha ayagu ay doonayaan ay dalbaayaan. Waidaa watigii lam ta'tim aadan ula imaanin Sayidka Maxamedka ahu biaayatin aayad oo waxay doonaayaan, maxaa yeele waxay dhihi jireen casaa Muusa ayaanu doonaynaa, naaqatu Saalixaan doonaynaa, maa'idatu Ciisa, waxaas ay dhihi jireen. Marka haddaadan aayaddaas ayagu ay rabaan aadan ula imaanow dha Ilaahay, qaaluu waxay leeyihiin lowla ijtabaytahaa hallaa ijtabaytahaa maa iska dooratid Maxamedow, ansha'tahaa weye min qibali nafsika, ma adiga iska samaysat. Lowla ijtabaytahaa hallaa ijtabaytahaa maa iska dooratid. Lowlaadaa markaasi waa taxliiliye weye. Hallaa ijtabaytahaa maa iska dooratiyo adigu naftaada iska samaysat, iska ikhtiraacad. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, inamaa in kaleeta maayana attabicu anigu waxaan raacayaa maakii yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo min Rabbii xagga Rabbigay la ii waxyoonaayo. Oo waxa weeye anigu wax iska ikhtiraacan maayo. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, inamaa in kaleeta maayana attabicu anigu waxaan raacayaa maakii yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo min Rabbii xagga Rabbigay la ii waxyoonaayo. Walaysa lii weeye aniga iima sugnaanin an aatii min cindi nafsi weeye bishayin, inaan nafteyda xaggeeda wax kala imaado oon anigu wax iska samaysto ma suurtagelaysa taas. Haadaa midkaanow dha Ilaahay oo qur'aanka ahi basaa'iru xujayaalo weeye oo min rabbikum xagga rabbigiina ka aada mushrikiinow. Wahudan hanuun weeye, waraxmatu naxariis weeye liqoomin qoom hanuun iyo raxmadu ah qoomkaasoo yu'mina rumaynaayo. Haadaa midkaanow dha Ilaahay oo qur'aanka ahi basaa'ir wey dha Ilaahay, aragtiina yaalo weeye, xujaj weeye oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatow dha Ilaahay. Qur-aanku waxa weeye waa xujo xagga Ilaahay ka timiday oo qofkii rumeeyane qur-aanku xujay u noqonayaa, qofkii rumey waayene xujatan caleyhi noqonayaa. Sida rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu xujatun laka ay calayk. Qur-aanku xujo ayuu kuu noqonaya, waa kuu doodaya qiyaamuhu, waana kuu shafeecaya, adoo xujo kugu noqonaya waa ku dacweynaya. Wahudan hanuun weeye dha Ilaahay subxaana watacaala, waa hanuun oo baahida ayaa looga hanuunayaa. Waraxmatu naxariis weeye liqoomin qoom ayuu hanuun iyo raxmadu yahay qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaayo. Haddana Ilahi wuxuu yihi qur-aanku Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay qur-aanku waxaa weeye waa hanuun, waa raxmad weeye, yuu u yahay dadka markaasi rumaynaayo. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynaayo ayaa qur-aanku wax ku taraya oo isaga ayaa ku hanuunaayo, asaga ayuu naxariisan yahay. Marka sidaas weeye, qofaan waxaa weeye qur-aanka aan rumaynaynin waxaa weeye kuna hanuunaayo raxmadna u noqon maayo. Wahudan waraxmatun ow dha Ilaahay naxariis weeye liqoomin ayaa se lagu khasisay qoomkaasoo yu'mina rumaynaayo.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waidaa waktigii quri'a alqur'aanu qur'aanka la akrinaayo fastamicuu lahu dhegaystow dheh Ilaahay, wa ansituu aamusa oo kalaamka ka aamusa, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydiin naxariistay ayuu dha Ilaahay. Wadkur xusow dha Ilaahay rabbaka rabbigaaga xus, fii nafsika naftaada ku xusow dha Ilaahay. Ilaahay si sir ah u xus weeye, tadarrucan xaal aad tahay kii isdulaynaaya, wa khiifatan xaal aad tahay kii cabsanaaya, wa duuna aljahri jahr ka soko Ilaahay xusow dha Ilaahay, min alqowli qowlka xaggiisa lala jahro, bilquduwi aroortiyow dha Ilaahay iyo wal aasaali galabtii. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wadkur xusow dha Ilaahay rabbaka rabbigaaga fii nafsika naftaada ku xus. Wadkur xusow dha Ilaahay rabbaka rabbigaaga fii nafsika naftaada ku xus. Oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala markaad adiga kaligaa aad tahay ee waxa weeye la sirayso weeye, xuska Ilaahay xusayso naftaada ku sirayso weeye. Sir ayaa la doonayaa in Ilaahay subxaana watacala markaad kaligaa tahay inaad siraysato ayaa la rabaa. Waxaase la yidhi wadkur rabbaka fii nafsika biayi nawcin min anwaaci dikri weeye, nooc kasta oo waxa weye dikriga anwaacdiisa kamida, sida tasbiixda, tahliisha, ducada, qiraa'at alqur'aanka iyo waxyaabahaas wixii ka soo hara. Sirkan waxaa weeyaase la yidhi in lam yalzam calayhi alkasalaa layidhi, haddii waxaa weeye siraysiga uu qofkaanu uu siraysanaayo wehsi aysan ka xasilayn waaye. Haddii laakiin wehsi ay ka xasilayso jahala waa la jahrayaa. Oo waxa weeye marka Ilaahay uu leeyahay wadkur rabbaka fii nafsika, naftaada Ilaahay ku xus, markii waxa weeye aan wehsil aysan ka xasilin waaye. Haddana nin qof dad tacliiminaya aadan ahayn, markaad dad tacliiminayso adkaar aad meerinayso ama duca aad meerinayso ambaad ducaynayso lagaa aaminaayo, markaas waa la jahraysaa si lagaaga maqlo weeye. Laakiin haddaa adiga kaligaa tahay wehsina meeshaas aynan kaaga dhacaynood Ilaahay xusi karto adoon wehsanaynin oo kasal kugu dhacaynin, Waxaa weeye waa inaad siraysataa weeye. Haddii laakiin wehsi ay kugu imaanayso oo haddii waxaa weeye hoos dikriga ha loo akhriyo haddii la yidhaahdo kasal uu imaanaayo oo xarakadatan waxaa weeye jaharkan oo lala jahraayo, waxaa weeye haddii oo markaasi ay kasalka baabi'inayso waa lala jahrayaa. Markaas dikri lala jahrana hadda waxaa weeye waaridaad badan ayuu iska leeyahay. Waxaa ka mid ah hadda talbiyadaa ka mid ah. Talbiyada nabiga calayhi salaatusalaam waa uu la jahri jiray. Marka hadda waxaa weeye talbiyada waxa loola jahraayo dadkaas faraha badane oo waxaa weeye wufuudda ahoo imaanayo ilaahay xaramkiisa oo tirada badanne, waxaa weeye markii sawdkoodaas isku dhaco waxaa weeye lisaad weyn bay ka helayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo shicaar weynna waa ka daahiraa meesha. Haddii laakiin qof walba hoosta u dikriye la yidhaahdo waxaa imaanaysa in meeshii kasal u yimaado. Meeshaasaa laga qiyaastaa. Tallarucanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala xaal aa tahay kii isdulaynaayo oo ilaahay markaa xusayso, waxaa loo baahan yahay khuluuc iyo tadaruc ayaa loo baahan yahay. Inaa ilaahay isu jejebisaa loo baahan yahay. Iyo wakhiifatanow dhah Ilaahay xaal aa tahay kii cabsanaya khawfan minhu weye, adoo ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaayo weye. Waxaa laga dhigi karaa laba mafcuul liajlina waa la dhigayaa, oo waxaa la dhigi karaa tallarucan ey liajli tallaruci, tallaruc daraaddiisa, iyo wakhiifatan liajli khiifati weeye, cabsi daraaddeeda. Ama laba xaalaa laga dhiga, mutalariciina khaa'ifiina la yidhaahdo. Wa duuna aljahrina waxaa weeye wa fawqa siri, sir wax ka sarreeya ilaahay xus, duuna aljahri jahrna maaragtay ha ka sokeeyo min alqowli qowlka xaggiisa. Oo waxa weeye sir waxaan ahayn jahrnaan ahayn oo markaasi qasdan baynahumaa u dhexdhexaysa ilaahay xusow dheh. Waa sidii hadda aan markaasi aan soo sheegaynin. Wa duuna aljahri yow dha ilaahay jahr ka soko xus. Wadkur rabbaka fii nafsikadaasay ay ku tacalluqaysaa, ay ku cadfantahaan dhihi lahay, fii nafsikadaas ayay ku cadfantahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa fawqa siri, sir ka sarana xus ilaahay, duuna aljahri jahr ka soko, min alqowli qowlka xaggiisa, bilquduwi aroortii ilaahay xusow dha ilaahay, iyo wal aasaali galabtii. Bilquduwi waxaa waaye laga bilaabo fajarka dhalashadiisa ilaa duluuci shamsi weeye. Wal aasaali jamcu casirin weeye, casirka laga bilaabo ila alghuruubaa la yidhaah. Labadan waqti hadda waxaa loo khasisaa layidhi dikriga alla markastaa layska doonayaahe, waxaa layidhi lianna alinsaana yaquumu min annawma layidhi cinda alkhadaad. Insaanku waxaa weeye hurdo ayuu ka soo kacayaa waktiga subaxdii ay tahay. Marka waxaa la dalbayaa ee saxiifadiisa waxa uga horreeya oo gala dikriga ilaahay inay noqoto. Waqtul aasaalna waxaa weeye insaanku waxaa layidhi hurdo ayuu qaabilayaa, hurdaduna waxaa weeye aqulmowd oo habeenaa soo socda, mowd walaalkiis waaye hurdadu, mowd ayay walaal u tahay hurdadu, oo waxaa la yidhahdaa annawmu aqulmowd. Waxaa marka habboon inuu dikri ku shuqloomo khiifata an yamuuta weeye, isagoo markaasi ka baqaayo inuu dhinto fii nawmi hurdadiisaas oo ku dhinto, oo markaasi waxaa weeye la soo bixiyo calaa maa maata caleyh waxuu ku dhintay. Maxaa nabigu waxau dhahay alayhi salaatusalaam qof walba waxaa lagu soo bixinayaa waxuu ku dhintay. Waxaa kaloo layidhi acmaashu waxaa weeye labadan wakti way koraysaa, samaday koraysaa. Waxaa kaloo la sheegay salaad sunno ah ayaa labadan wakti ayaan bannaanayn oo kareeye ah layidhi. Marka waxaa layska dalbayaa labadaas wakti in ilaahay la xuso, sownan insaanku waktigiisa ula yicin. Maxaa yeele salaada casirka bacdine sunno markaas salaaduhu ma jirto, salaad lama sunneeyo. Waxaa weeye bacda salaati subxina sidaas oo kale weeye. Walaa takun ha ahaanin ow dha ilaahay min alkhaafiliina kuwa khaafiliinta oo ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa halmaansan ha ahaanin. Walaa takun ha ahaanin ow dha ilaahay min alkhaafiliina kuwa halmaansan dikriga ilaahay mid ka mid ahaanin. Dikriga ilaahay haafil ha ka ahaanin buu dha ilaahay. Oo waxaa la rabaa dikriga ilaahay mar walba inuu lisaankaaga uu ka qoynaayo. Sidii nin saxaabiya uu dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam uu ku yidhi, ilaahay diintiisu waa igu badatay, rasuul allow ii sheeg uu dhahay shay aan qabsado, wax walba haddii lay sheego khayrkoodii farahu ka batay. Markaasuu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatusalaam, laa yazaalu lisaanuka radban min dikrillaahi tacaala, carabkaagu yousan ka zuulin in dikriga ilaahay ka qoyan yahay. Marka ilaahay wuxuu yidhi walaa takun ha ahaanin ow dha ilaahay min alkhaafiliina kuwa kaafiliinta oo ilaahay dikrigiisa halmaansan ha naqanin buu dha ilaahay. Waa nabiga calayhi salaatusalaam khitaabku, laakiin muraadku kayrkiis weeye. Rasuulka calayhi salaatusalaam macsuum weeye, dikriga ilaahayna marnaba halmaami maayo. Ina aladiina kuwa cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaadow dha ilaahay, Laa yastakbiruuna iska weynaysii maayaan can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisa iska weynaysii maayaan. Ina aladiina kuwa cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaadow dha ilaahay laa yastakbiruuna iska weynaysii maayaan can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisa. Wayusabbixuunahu alla way nasahayaan oo alla waxay ka nasahayaan waxaan laayiq ahaynin. Kuwa ilaahay agtiisa aada maxaa loola jeedaa? Waa malaa'igtaa layidhi. Cindiyadaana waxaa weeye cindiyatu makaano weeye, waa sharafaa loola jeedaa iyo darajo ee makaan maahan oo ilaahay makaan uguma dhowa. Amase waxaa laga wadaa cinda carshi rabbika oo mulaaf la soo qadaro, rabbigaaga carshigiisa agtiisa ahaaday. Marka taas waxaa weeye cindiyadaas waxay keenaysaa makaan marka carshiga la yidhaha, maxaa yeele carshigu makhluuq weeye. Marka aayaddan waxay daliil u tahay aayaddan baynu ka soo baxayni. Maxaa yeele dawaamu dikri haddii uu yahay baa layidhi da'bu man lam yajcal lahum calaa acmaalihim junna walaa naar faltakuunuu kadaalika weye bilowlaa weye. Dadka waxaa weeye acmaashooda waxaa weeye aanan loogaga yeelaynin jinno iyo naar midnaba hadday saas yihiin weeye, idinkuna sidaasoo kala naqda weeye. Maxaa yeele malaa'igta ayagu macsuumiin weeye oo camalkooda naarna uga gaashaamo maayaan, naar uga gaashaamo maayaan, jannana waxaa weeye markaasi kuma dalbaayaan ayagu. Marka qoladii sidaaseeda hadday saas yihiin oo ilaahay xusaayaan, adinkuna sidaasoo kale naqda ayaa laga wada halayyi. Marka ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwa cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaaday laa yastakbiruuna iska weynaysii maayaan can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisa, wayusabbixuunahu alla way nasahayaan oo yunazihuunahu camaa laa yaliiqu bihi, walahu alle ayayna yasjuduuna u khuluucaayaan ow dha ilaahay. Walahu alle ayay yasjuduuna u khuluucaayaan, yakhlacuunahu bilkhuluuci weye walcibaadati, ilaahay way u khuluucaayaan, cibaado ayay samaynaayaan. Adinkuna waxaa weeye mu'miniinow haddaad tihiin bani aadam fakunuu mislahum ayagoo kala noqda weeye. Marka hadda sujuuddan waa khuluuc ayaa lagu fasiray. Muraadku marka waxaa weeye mutlaqulcibaaday noqonaysaa, cibaadada mutlaqeedaa loola jeedaa ee sujuud kaliya khaas ku ahan macruufka ah. Sujuudka hadda waxaa loo khasisay baa layidhi addoonku waxaa layidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun waa towr nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addoonku markuu rabbigiisa ugu dhow yahay naxariista ilaahay waa markuu sujuudsan yahay. Marka hadda sajadaatu alqur'aan, sajatu talaawada tii ugu horayso qur-aanka ayaa aayaddan aakhirkeeda ah weye, oo lays amray cinda tilaawa markii la akriyo qof kasta oo waxaa weeye qaari ah iyo kii maqlaba sajatu talaawa inuu la yimaado meeshaan sunno weeye. Marka casharkeennu intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.